Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka isbedel doonka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa kulan warbaahintu dibad ka joog ka ahayd oo saxaabta komishanka iyo xukuumadda ku dhex maray wasaaradda arrimaha gudaha kadib warbaahintu ku booqatay gurigiisa uu ku degan yahay magaalada Hargeysa. Waxa uuna ka hadlay xaaladda lixda goobood ee lagu muransan yahay. Doctor Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku taliyey in loo daayo 60kii sidii ay xuduuduhu ahaayeen. Waxa uuna sheegay in diiwaangelinta xukuumaddu iskeed u qoondaysatay, islamarkaasina aanayna la aragti ahayn xukuumadda iyo xisbigeeda. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay ugu horreyn in la kala xadeeyo gobollada iyo degmooyinka Somaliland, loona daayo sidii 60kii ay ahaayeen si diiwaangelin buuxda ay uga qabsanto goobahan. Wuxuuna sheegay in 60 goobood dadka dega ay xaq u leeyihiin in si siman diiwaangelinta looga qabto, islamarkaasina ay codeeyaan dhammaan doorashooyinka dalka ka qabsoomata deegaanka, baarlamaanka iyo weliba madaxtooyada. Ugu horreyn, guddoomiye Ciro waxa uu ka warbixiyey kulan saddexda xisbi, xukuumadda iyo komishanka uga qabsoomay wasaaradda arrimaha gudaha oo warbaahintu dibadda ka joogtay.
Kulankii saaka ka dhacay wasaaradda daakhiliga waxaa xisaabta u yeedhay komishanka wasiirka daakhiliga Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo tixgelinayna wada shaqeynta hay-adaha qaranka. Waanu tagnay kulanka oo u yeedhay wasiirku. Waxaa laga hadlayey waxay ahayd goobaha waqooyiga Hargeysa, lixda goobood.
Intaasi kadib, guddoomiye Ciro waxa uu ku adkaystay go'aankiisa diidmada ahaa ee xisbigiisu ka qaatay in 60 goobood si jujuuba xukuumaddu uga qabato diiwaangelin dhinaca kuna kooban ta madaxtinimada oo keliya.
Guud ahaan mowqifka xisbigu waxba iskama bedelin ee waa kii aan hore uga sheegnay meediyaha ee ku saabsanaa halkaas, oo ahaa kii la qaatay February 2016, ee ahaa in muwaadiniintu xaq u leeyihiin in sida muwaadiniinta kale la diiwaangeliyo, in xukuumaddu ay kala xadayso goobahaas iyadoo raacaysa dastuurka iyo 60kii, iyo in commissionku markaas mas-uuliyadda diiwaangelinta uu leeyahay iyo wakhtiyeynteedaba.
Guddoomiyaha oo telefishinka Bulsha weydiiyey in xukuumadda ay kala tashatay diiwaangelinta ay sheegtay inay ka qabanayso 60 goobood ee madaxtooyada oo keliya ah ee lagu muransan yahay ayaa ku jawaabay.
Go-aankii hore la qaatay ee la qaatay February 2016 ayuu xisbigu taageersan yahay, aan halka ka sheegay markii dhaweyto. Kan dambe wareegtada markii la soo saarayeyna lagama tashan.
Xukuumadda Somaliland ayaa 60 goobood ka soo saartay go'aan muran dhaliyey oo ay qaadaceen asxaabta mucaaradka ah iyo dadka deegaanka gobolka Awdal ka soo jeeda. Waana go'aankii ugu horreeyey ee warbaahinta u akhriya wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Brofesor Faratoon. Cali Mahdi Jibriil, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.